رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaan Faysal, guddoonka cusub ee kumeelgaarka ah, dhammaan saaxiibadayda iyo faamiligayga TPEC, guddiga shaqaale iyo guddiba, ururada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah, bahda warbaahinta iyo dadweynaha laga yaabo inay hadhow daawadaan muuqaaladan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan saaka halkan ku wareejino xilkii aan ummadda u haynay, aniga iyo walaalkay gudoomiye ku-xigeenkii hore, Ustaad Jaamac. 2 sano iyo bar ayaanu halkan nimi annagoo sagaal qof oo lasoo magacaabay. Waxaan ugu nimi, baan filayaa, kusimo xog haye guud iyo laba agaasime waaxeed iyo shaqaalaha waardiyaha ayaan ugu nimi keliya. Saddex qof baan ugu nimi xafiiska. Saddexdayadaa nooga soo horreysay iyo sagaalka yagaas markaa lasoo magacaabay, waxaa dusha ka saaraa rajadii reer Puntland in laga gudbo nidaamka waxqaybsiga beelaha ee ay ahayd in laga gudbo teeramkii ugu horreysay ee dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Ilahi u naxariistee. Runtii rajo iyo mustaqbal ummadeed ayaa waxaa naloo saaray dusha inaanu maamullo, farsamo ahaan maamullo shaqada doorashooyinka iyo hannaanka xisbiyada badan. Waxaa door ku leh qaybo badan baa door ku leh, dowladdii baa ku leh, ururadii aan dhisnay baa ku leh, bulshada rayidka ah baa ku leh, dhammaan mujtamaca reer Puntland oo dhan baa door ku leh. 2 sano iyo barkaas runtii 2 sano iyo bar aad u mashquul badan bay ahayd. Markii u horreysay waxaan ku guuleysanay, Ilaahay mahadiis, inaan rajada shacabka iyo mustaqbalka ummadeed inaan ibafurkii koowaad u samayno. Haddaan isqiyaasnay tabartayada, isqiyaasnay aqoontayada, isqiyaasnay fahanka annaga iyo bulshadayada, waxaan ku bilownay bal saddex degmo horta aanu doorashada qabsanno. Waxaan jabinay derbi ummaddan muddo ku gudbaneyd. Markaan leeyahay waxaan jabinay, kama wado inteenaana, waxaan ka hadlayaa annagoo isku dhan reer Puntland oo dhan derbigaasaynu jabinay. Maanta sharaf bay noo tahay inaan la dhahayn doorasho lama qaban karo, inaan la dhahayn doorasho qof iyo coda suurtagal ma aha, inaan la dhahayn systemka meesha joogaa suu doona ka yeelaya, inaan la dhahayn musuq maasuq baa laga samaysan karaa oo sanaadiiqda iyo codadkii baa laysku wareejisan karaa. Rajada waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu igu simay anoo aan weli anigu aan codayn, sugayana inaan guddigaan iga dambeeyo walaalahay markay dhammaystiraan shaqada inaan codayn doono, inaan qayb ka ahaa ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan dhisnay institution, hay'ad doorasho. Waa idiin sheego, saddex qof baa nugu nimi. Maanta waxaan wareejinay 58 shaqaale ah ayaanu wareejinay oo inta rasmiga ah oo shaqaysa ah, laakiin boqolaal kale ay ka soo shaqeeyeen diiwaangelinadii, doorashadii ee dhacaysay, wacyigelinadii, waxaas oo dhan. Maanta waxaanu haysanaa hay'ad doorasho systemkeedu u dhisan yahay, shaqaalaheedu carbisan yihiin, sumcad leh, wada shaqayn fiican la leh dhammaan qeybaha kala duwan ee shaqadu ay kala dhexayso. Waxaan rabnaa rajada inaad sii wadaan. Annaga naguma xirayn, aniga guddoomiye Jaamac naguma xirayn. Iftiinkaas waxaan rabnaa inuu inoo sii jiro, inoo dhammaystirmo.
Waxaan annagu idiin ballan qaadaynaa inaan wax allaale iyo wixii aan aqoon iyo xirfad iyo tale aan hayno aan ku biirin doono hadduu Ilaahay idmo. Ma rabna inaan dib u laabanno, ma rabna inaan waxaan hadda maaragtay laga dhigo wixii wax qof iyo laba ku xiran. Waxaan waa hay'ad, hay'ad baanu dhisnay, hay'addii baana shaqaynaysaa. Dadka hadda aan xilka ku wareejinay waa naga sii xirfad fiican yihiin saan is leeyahay. Shaqadana inta ugu badanba dadkii hayo dadka halkaan fadhiya. Aniga gudoomiye Jaamac odayaal waxaan ahay saxiixa loo keeno hagista iyo maaragtay jihaynta guud keliya aanu ku jirno. 2 sano iyo barkaas guulaha aan soo sheegay baa maaragtay qabsoomay anoo soo koobaya warka. Maanta ururo siyaasadeed baynu leenahay, dadka reer Puntland ay ku biiri karaan, u codayn karaan, ay kaga raysanayaan in la yidhaahdo qofka la yidhaahdo jifidee tahay, laakiin maanta la dhihi karo qofka ururkee tahay la dhihi karo. Waxay la tahay aniga gudoomiye Jaamac laba laacib baan noqonaynaa ururkii la xudxuta hadda bannaan baan usoo joognaaye, nagu darsada xudxudashada, nagu darsada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa inaynaan dib u laaban, inaynaan hab qabiil iyo wixii aynu soo marnay inaan dib ugu laaban. Caalamkaynu ku noolahay maanta goormaa laga tegey in qabiil iyo qabyaalad dadku ay isku raacraacaan? Qabiilka iyo Ilaahay wax kale ugu talagalay, laakiin uguma talagelin in dadku ay isku xukumaan. Ilahay uguma talagelin in dadku ay isku dulmiyaan oo qaybna la yidhahdo adu wax ma xukumi kartid, qaybna la yidhahdo adaa maanta adaa xukunka iska leh. Ilahay uguma talagelin. Waxaan rabnaa marka kaadiriin baa inoo soo baxay, waa aragteen, dad baa dhiiraday oo urura inoo furay, inaan ku garab siino hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aynu dib aynaan marna u laaban. Caqabada waa soo marnay, caqabadaha inta badan oo aad taqaaniin oo kusoo celcelinay waxba ku celinayo, laakiin caqabada noogu daran waxay ahayd institutionkani seebuu dhexdhexaad u ahaadaa, seebaanu u xaqiijinaa inuu dhexdhexaad u yahay, seebaanu ummadda aan u dhaaranay ugu fulinaa dhaarta. Waxa ugu weynna waxay ahayd inaan ilaalino dhexdhexaadnimada. Waxaan u malaynayaa maanta annagoo isku wada dhan bahda TPEC ama qoyska TPEC, maanta cid lagu xaglinayo inay urur gaar ah ama system dowladeedoo jira ay si gaara ay ugu shaqaynayaan inaysan jirin. Se annagu is leenahay kolley idinkana aanu ka maqalay intiina badan. Waxaasi costi iyo maaragtay qiimo fudud kumaysan kicin, runtii qiimo adag oo qof walba oo halkan fadhiya oo guddi ah oo shaqaale ah aan dhexdaas ku xiranay bay ahayd. Waxaad ogeedeen seejooyinkii in xataa laga soo saarayey ururada dadka ka socda ee kaambinada ka dhex samaynaya, inay wasiire cabanayeen oo wiilo dhalinyaro ah oo intaan tababarnay shaqaynaya ay jeegada soo qabanayeen si ay u fuliyaan xeerarka iyo nidaamka aan samaynay. Waxa aan samaynay nusqaan la'aan ma ahayn. Waxaan rabnaa wixii aanu soo dhisnayna wanaaggeeda inaan sii wadno, wixii aanu naga nusqaamay ama naga dhimanna inaynu dhammaystirana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo yuraynay barnaamijkani cadow badan buu lahaa. Inta ka rajo beeshay oo aadka u tirada badnayd inaanu dib ugu soo celinno waxa ka inuu shaqayn karo oo rajo gelinaayo laftigeedu waqti badan buu naga qaatay. Inta ula kaca u duminaysay oo ula diriraysay oo aan ka yuraynaynay ayaduna waxaa noogu soo kacday costi badan. Kooxo abaabulan baanu ka yuraynay barnaamijkan, qaybtood dowladda ku jiraan, qaybtood saaxiib la yihiin, oo aan ka dhex arkayn maslaxad ummaddaani inay ka baxdo nidaamkan qabaliga ah, laakiin u arkayay maslaxadooda gaarka ah inay sidaa hore in lagu jira ay ku jirto. Waxaan rabnaa inuusan barnaamijkaani marna dib u laaban, inaysan kuwaan ka yuraynay aysan jaanis dambe ku helin inay barnaamijkan farfareeyaan. Dacaayaday fidin doonaan, wax badanoo maaragta isku day ay samayn doonaan. Saan u yuraynaynaa waxaan rabnaa inagoo isku wada dhan inaan usii yurayno kuwii hore u abaabulaa, kuwa dambe is abaabuli doona, kuwa dantooda aan ka dhex arkayn. Waxaan rabnaa barnaamij masiiriya oo ummaddeena rajadiisa In ay ka baxaan waxaan marna inaan hadduu Ilaahay laga laaban. Ururada siyaasadda oo runtii maalgashi badan ku samaystay barnaamijkan, dhaqaalahooda geliyey, waktigooda geliyey, juhdi badan geliyey, aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa. Waxaana kula dardaarmayaa shaqadii maantay bilow inoo tahay, qaybtii koowaad unbaa inoo dhammaatay, inaad kusii dhiirataan, kusii wadaan. Ilaahay idankiisna doorashadan soo socoto oo hadda 47 degmo la qaban doono, sidii saddex degmo isi kasii fiican aad ugu diyaar garowdaan. Ururada bulshada rayidka ah oo runtii lafdhabar u ah iyaguna processkan oo hadda ay daladiina kala joogaan, ayagana runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa wacyigelinta doorkii ay ka qaateen, korjoogteynta doorashadii dhacday doorkii ka qaateen. Ayagana waxaan kula dardaarmayaa inay sidoodii iyo si kasii daran ay u sii laba jiraan shaqada. Dhammaan daneeyayaasha kale saasoo kale aan ka rajaynayaa. Dowladda waxaa la yidhi umul iyo nin weyn say wax ogyihiin waxuma sheeg sheegaan. Waxaan rabnaa barnaamijka inaan u turno, curdin buu noo yahay. Wax walba maanta aan ognahay inaanu sii wada dayno ma rabno. Waxaan rabnaa barnaamijkan inuu guulaystaan rabnaa hadduu Ilaahay, inaan ka wada shaqeyno inuu guulaystaan rabnaa. Dowladda wax badan baa nagaga maqan, wax badan baa nagaga maqan dowladda, process kaga maqan. Labadaas sano iyo barkaas qaylaan ku jirnay, waa xiiqnay, waa daalay. Suurtagal ma aha dadkii dadku doorteen oo xeerka iyo nidaamku qorayaan waqti go'aan in lagu fariisiiyo ilaa maanta inay bannaanka wareegayaan. Sidee uga gadi karaa ummadda qaybtii kale aan u gudbayaa iyadoo dadkii bannaanka ay joogaan la doortay? Maxkamaddii dastuurku aan ka quusannay haddii tii sarena ay dhacday oo ilaa Juulay aan qaylinaynay, sidee suurtagal u tahay inaan idhaahno cadaalad la'aan, hay'adihii cadaaladdu aan jirin baan sii wadaynaa barnaamijka? Maalgelinta barnaamijka oo aan intaa ka qaylinaynay in la yidhaahdo guddiyo wadda dhaqaale raadsada oo wax allaale iyo wixii miisaaniyadda noogu jiray aan la'nahay, suurtagal maaha iyadana. Annagu meeshaan waa dhaafsiin kari weyne. Waxaan rabnaa inaan la hakran maamulka naga dambeeya, hoggaanka naga dambeeya. Markaan runta idiin sheego, madaxweynaha waa isku fahmi weynay qaabka loo maareynayo hannaankan. Inaan hoos usii daadega ma rabo. Waxaan u turaynaa processka inuu jiro, waxaan jaani siinaynaa waxa annaga hadday ahayd annaga in nala ka cabanayo inaan bannayno walaalo naga xirfad fiican, naga aqoon fiican inay barnaamijka sii wadaan. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, waxaad ku suntan tahay madaxweynihii ka dhabeeyey doorasho qof iyo cod ah, ha ku suntamin isla madaxweynihii haddana hor istaago burburiyey. Wax allaale iyo waxa guddigan u baahan yahay, ururadu u baahan yihiin, processkan u baahan yahay ee dowladda kaga xiran, madaxweyne u dhammaystir. Ugu dambayn, walaalahay TPEC, walaalkii Cabdirisaaq iyo walaalkii Cali oo guddoonka cusuba, waa huba inay naga firfircoon yihiin aniga iyo guddoon Jaamaca. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilka ku asturo. Garabkooda ayaanu nahay. Dardaarankayga u dambeeyaa waxa weeye, madax bannaanidiinna iyo dhexdhexaadnimadiinna ha idiin ahaato khadka cas. Ummad baad xil u haysaan, wax walba oo kale u dulqaata, la noolaada, laakiin dhexdhexaadnimadiinna iyo maaragtay daacadnimadiinna inaa ummaddaa waxa dhex ugu noqotaan. Anoo og inaydan samayn doonin, sababtoo ah waxa ay ku hogaaminaynaba waxa idinku aad qayb naga ahaydeen bay ahayd. Dardaarankayga u dambeeya walaal waa intaas. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa processka inuu noo guuleeyo. Kuma xirnayn aniga iyo guddoomiye Jaamac, kuma xirnaan doono, waa hay'ad dowladeed, waa process ummaddu leedahay. Annagu intii Ilaahay noo qoray waa soo hogaaminay, meeshaasaan dhaafi kari weynay, caqabadaha aanu sheegnay baan dhaafi kari weynay.
Waxaan rabnaa in walaalahayaga naga dambeeyahay dhammaantiin aan ku garab siino in caqabadahaas ay ka gudbaan. Sidaasna hadduu Ilaahay inuu ku guuleysto barnaamijkii, Ilaahayna aan uga baryayaa inuu garab siiyo barnaamijkan inta ka shaqaynaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.